Bismillah, alxamdu lilaahi calaa waxda, wasala allahuma calaa man laa nabiya bacda. Waa idin salaamay hablo. Waan ku faraxsanaya caawa hablaha Hargeysa barnaamij ay leeyihiin inaan qayb ka ahay, aniga iyo markaas suugaanteyduba. Cabdisaaq Xasiliye haddii aada maqashaan, isaga iyo suugaantiisaba waxa ka dambeeya waa hablo. Caawa markaan soo baxayay, inan yaroo 11 sano aan ka weynyahay oo ay dhashay habaryartay ay ii dhashay ayaa ii soo labistay. Dooq anigu intaan maaragtay dooq aan leeyahay kumaan soo labisan. Noloshayda iyo marka loo eego waxa iga dambeeya, haddii aanan taageero buuxda ka helayn dumarka oo hooyaday, Ilaahay ha daayo raallina ha ka ahaado, ifii akhrabe ay ugu horeyso, haddii aanan garab ka helayn Cabdisaaq Xasiliye maan noqdeen, suugaanteeduna idinmay soo gaadheen. Saddex hablood baan la dhashay. Midii ugu yarayd markii nalaga soo doonay ee aanu gelbinay ayaabaa maalin anigoo suuqa jooga baan guriga hawl yar uga baahday. Markaa hawl yar baan lahaa guriga si wax layga sii qabto. Hooyaan wacay, waxay hooya ii sheegtay markaa inay maqan tahay. Waxaa laga soo wareegay maalintii walaal gurigeeda qabatay 2 cishaa laga soo wareegay. Waxa markaa aan dareemay, markii horena aan ogaa booska ay nolol ahaan xaafadda ugu jirto walaalo. Yaraantayadii markii waktigii korriinka, iyada oo saddex wiil baanu kaga yarayn, iyada oo labada gelinba wax dhigata, hooyo waxay ahayd, hooyo way shaqayn jirtay. Walaalo markaa saddexda gelinba iyadoo labada gelinba iyadoo shaqaysa wax dhigata ayaa haddana ay ka shaqaynaysay annaga nadaafadayada, oo laga yaabo haddana sanadada qaar ay gelaysay kaalmaha hore ee waxbarashadeeda ay gelaysay, oo ay cuntadeeda ka shaqaynaysay, oo ay guriga mas-uuliyadiisa haysay. Waa runtii waa arrin aada u culus weeye. Haddana marka dumar loo eego waa arrin fudud oo gabadh kasta ay qaban karto. Anigoo markaa la hadlaya oo doorkii nolol ahaan walaala guriga ugu jirtay iyo korriinkaygii iyo waxbarashadeydii siday uga qayb qaadatay u sheegaya: walaashay qaaliyey, quruxda hooyaday dhashiyo korriin qaabkaan ihiyo qayb iyo jiil iga midaay, qabkiyo sharaftaydiiye, qoraal akhrin iyo dhigaal anoo qaafkeeda iyo tacliin qiilkeeda baran, markii la i qoray dugsiga midii ila qabatayee qalinka ii toosisay, anoon qadaf iyo wanaag inaan kala qeexo baran, markaan u dhowaado qalad tiyoon igu qaylinayn, midii iga qaban jirtee qun aayara ii tustaay, dharaar qoraxdii timaad midii iqalqaalisee dirays qaabaysan iyo bugaag aan qaato iyo quraacda isiin jirtee qayrkay igu dari jirtay. Walaashay qaaliyey, walow qasab ay ahayd inaad qoys yeelataa, haddana qudha maalintaad qabatay guri aad lahayd, reerkiyo qolqolkaan lahayn adaa qoofali jiro, dhammaan qof kastoo ahaa dartaa u qaloonayo, walaal qalbigaa ku tegay. Haddii aanay sunne iyo xeer nololeed aanay ahaateen habluhu inay gayaan yeeshaan oo guryo ay leeyihiin aadaan, waxaa noo qurux badnaan lahayd weligeeda inay naga ag muuqdaan. Haanu imaado maansada Isaseeg ee ay ka dhawaajiso Hoodo. Horta suugaantu xagga shukaansiga markaanu joogno waa nagu xajo. Inantii koowaadeenu wada hadalnayn ama wada sheekaysanay, aniga oo maanso qurux badan oo dhinac walba taabanaysa kula dul dhacay, ayaa laga yaabaa xidhiirkaasi inuu sii socon waayo. Inan kalaan isbaranaa, wax yar baa naga wada socon, goormaad maanso ii samaynaysaa? Markaa Isaseeg markaa waxay ka mid tahay maansooyinkii aan ku sagootiyey inan aada u qiimo badan oo xidhiir naga dhexeeyey, Ilaahay hadaayey. Miyaan tiriyaa? Waan soo koobayaa. Isaseeg waxay odhanaysaa: sababteeda walow aad lahayd kala socdaalkeenna.
Misna weli samaan baan kashii kuugu sidayaaye, ma samaysan dabadaa xidhiidh sababna mooyaane. Bal adiga siday tahay walaal saaka noloshaadu? Ma qof baa sidee tahay idhaa subaxda aad toosto? Ma qof baa sidaydii kalgacal maanta kugu sooraa? Saqda dhexe habeenkii haddaad seexan kari weydo, ii seexo ma qof baa idhaa mise adaa seexda? Mise sida dhankaygaad xusuusa lalashaa goorba? Quruxdii suleekheed lahayd sawrac iyo jaaha, ma qof baa sidaydii ammaan subaxba kuu dhiibaa? Mise waxaad subcinaysaa tixdaan kugu sifaynayay? Saacadaha firaaqada aad tahay sida sidii waayo, ma heshaa socdaalkii dalxiis, safaradii caashaq, kibirkiiyo santaagaad lahayd suura bixintooda? Intaa yar soo ma lihidiin. Kibirkiiyo santaagaad lahayd suura bixintooda, samirkaygii oo kale ma heshay ruux ku sidan doonaa? Jacaylkaynu soo wada dhismee guulihii seegay, ma ka saartay maankiiyo boggaad soodin uga yeeshay? Mise waxaad subcinaysaa mar kale waaye samakeena? Waxbayaanan kugu sii wadwoodii sabanadii tegay, ma saluugin sida aad ahayd goorna sifahaaga, kuma saarin sababtuu u dumay seeska xubbigeennu, kuuma quudho sife ceeb ah oo beena ku salaysan. Qalbigayga middan siiyeyeen seexa idhi baa tiri. Sawirkaagu waa buug ku yaal laabta oo surane, saxarkaa wax leeg oo xumaa kuma sida huuno. Sanadada xidhiidhkaan lahayn suulo oo taga ee isa seegna nolosha walaal saamax dhinacayga.
Waxaan jeclaan lahaa inaad saa isugu duubnaataan marka ugu horreysa, mar labaadka inaad marka midi iska kii soo sharaxdo ama baarlamaanka ama golaha deegaanka aad dumarland ku doorataan, aanaydan reer ku dooran. Intaa iga ballan qaada. Halkaa waxaa jooga dhijiye fara badan, laakiin can bay la socota. Halkaa quruxunaad baa fadhida. Haween waa dhaayaheenna baan ku bilaabaya.
Haween waa dhaayaheenna dhismaha noloshiya yagleelka, mar waa tiir udub dhexaada, dhismiyo waa loolka qoyska. Haween waa dhaayaheenna dhismaha noloshiya yagleelka, mar waa tiir udub dhexaada, dhismiyo waa loolka qoyska. Raggay ku dhaqaan wanaagga, raggay ka dhisaan garaadka, dhashii Nebi Aadan weeye, xishoodkuna waa dhankooda. Raggay ku dhaqaan wanaagga, raggay ka dhisaan garaadka, dhashii Nebi Aadan weeye, xishoodkuna waa dhankooda. Ka jira erayada dhibaya, intaa la dareemahooda, haweenka la dhaadhacaya, qalbiga dhaawaca u geysta. Ka jira erayada dhibaya, intaa la dareemahooda, haweenka la dhaadhacaya, qalbiga dhaawaca u geysta. Dhulkay u yihiin iftiinka, dalkay u yihiin dhammaystir, dhaqaalaha ruuxda weeye, dhawaaqooda nafkaaba. Dhulkay u yihiin iftiinka, dalkay u yihiin dhammaystir, dhaqaalaha ruuxda weeye, dhawaaqooda nafkaaba.